Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Aan ku bilaabay, Benjamin Mendy ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Lorient ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Laacibkan ayaa qandaraas 2 sana u seexay naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Pierre Emerick Aubameyang ayaa si rasmi ugu biiray naadiga Olympique Marseille ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Atletico Madrid weeraryahankeeda Joao Felix ayaa si cad u sheegay in Barcelona markasta riyadiisa ahayd. Fabrizio Romano ayaa warbixintan wax ka qoray. Oriol Romeu ayaa heshiis 3 sannadood ugu biiray kooxda Barcelona, waxaana heshiiskiisa lagu burburin doonaa adduun gaaraya 400 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Bayern Munich ayaa xaqiijisay saxiixa Kim Min Jae oo ay kala soo wareegeen kooxda Napoli, wuxuuna qalinka ku duugay qandaraas 5 sano ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Chelsea ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo difaaca dhexe ee Manchester United Harry Maguire, xilli uu Wesley Fofana muddo dheer dhaawac kaga maqnaanayo Blues, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Bayern Munich ayaa gudoomiyaha Tottenham ee Daniel Levy wadahadal kala yeeshay heshiiska ay kaga doonayaan ee Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Liverpool ayaa la filayn inay aqbasho dalab 50 milyan oo euro oo Al Hilal ay kaga doonayso garabkeeda ciraanka la yiraahdo Luis Diaz, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Record. Bayern Munich ayaa diyaar u ah inay iska iibiso qadkeeda dhexe ee la yiraahdo Kimmich, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Germany. Grêmio weeraryahankeeda Luis Suarez ayaa ku dhow in uu Lionel Messi kula biiro naadiga Inter Miami, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Liverpool ayaa xiiseynaysa ciraanka qadka dhexe Fulham iyo xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Joao Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Chelsea ayaa in ka badan 40 milyan oo pound ku doonaysa iibka qadkeeda dhexe ee Conor Gallagher, sida uu qoray Sky Sports. Aston Villa ayaa dalab midkii hore ka horumarsan oo ilaa 43 milyan oo pound ka gudbisay garabka Bayer Leverkusen ee Moussa Diaby, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Al Ahly ayaa dalab 25 milyan oo euro ku doonaysa garabka Newcastle United ee Allan Saint-Maximin, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Ethan Ampadu ayaa si rasmi ugu biiray kooxda Leeds United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Newcastle United ayaa dhowaan dhamaystiri doonta saxiixa garabka Leicester City ciraanka la yiraahdo Harvey Barnes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.